Badan baa dhacay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaare u ahaa oo ra'iisul wasaarenimadii laga dejiyey uu xidhay isagu ayaa markuu jeel ka soo baxay warqad qoray. Warqaddaa wuxuu qoray Isxaq Rabin. Waxyaalihii ay ka bilaabantay moogtay dee dagaalka dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo Isaaqu meelaha laga qaniyay ka mid ahayd. Arrinta labaad ay sameeyeen waxay ahayd dowladihii Carabta oy markaa Siyaad Barre isku fiicnaayeen oy cilaaqaad waynagii Jaamacatul Carab ka mid noqonnay, cilaaqaad fiican bay ahayd, iyay 100 jeer ka jiidheen wax kastoo ay ka wada hadlaan dowladaha Carabtaba way ugu dambeeyey. Oo Cumar Carte Qaalib iyo niman faradhaadheer baa dhex orday dowladnimadii. Taasi waxay keentay in cadaadis la saaro oo lasoo oo nidaamkii ay ku dhex baahsanaayeen laga soo koobo, inta meelaha ay joogaanna la xadido ayay keentay. Iyagu markaa waxay bilaabeen inay moogtahay dee afdheerida ku taqaana iyo dibdarrada Isaaq waa meel ay joogaan boosaas. Taasi waxay keentay inay nimankii Daaroodna ay u dulqaadan waayeen oo dhengadeeyaan.
Hadalkaagaa yar Yara xakameyn adeer, aflagaada ku yar jirtee.
Ujeedku waxay ahayd edbin. Maynar aflagaada kuma jirtay hadda wixii aflagaada ku adaa sheegi doonay, bal si aflagaada ku noqotee. Taasi edbin bay keentay. Marka waxay ahayd waxaan aanu edbin baa ii ahayd mid baa laakiinse meesha taalla hadda. Maanta Isaaq markaynu qiimeyn ku samayno, adeero waxna ma maamuli karo, ismana maamuli karo. Waa in la maamulaa, waa in la maamulaa oy Awdal State iyo Khaatumo State kala qaybsadaan, waayo Isaaqa laftiisay dani ugu jirtaa taa. Waad arkaysaanoo maanta nin kastoo Isaaqood dhegaysato hal cajalad baa ku duuban, hal nuuc baa ku duuban oo nuuc labaad lahayn. Waa nuucaas ah: wax ma noqon kartid, anigaa wax kaa dhigay, Somaliland baa wax ku siisay. Hadda Somaliland oo la Hargeyso la biiliyey.
Adaa ku watee adaa ku watee. Isaaqanaad daawataa niyow, bal ii sheeg, anigu waan fahmi waayey Isaaqanaad ka warramaysaan caawa dhan ee intan iyo cadaawad iyo nacaybka idiin muujiyey. Bal niyow ii yar iftiimi, waan yar shakiyebe.
Miskiin.
Ma lafti nagaabaad aragteen in adeer?
War qoryo dhumaantay meeye? Maxaabiistii maqaar baa baxay iyaa dhacay caawa.
Maya, ha qaatay daaya, in badan buu saarnaa isna ha qaatay daaya.
Anaa ka soo horeeyey.
Who I am.
Anaa ka soo horeeyey kane.
Muhiim ma aha in adeer anu ma qabo wallaahi focuska in la saaro nimankaasi. Dabcan waa niman shiishay, waa budo gooni u tuman, waa Soomaali way taqaanaa. Dadkeena Gadabuursi waxaan qabaa oo aan ka codsanayaa awoodda iyo tamarta Ilaahay nagu arsaaqay ku macnaha kaga faa'iideeya oo fahma oo garta waxa weeye in la wingarayn karo waxa kan aanu jecel badannahay. Ka shaqeeya Awdal State of Somalia sababtii lagu hirgelin lahaa ma aha, laakiin qofku yidhi halkaasaan kaa taaganahay inaad waxa weeye indhaha ku haysaa muhiim ah, wallahi ma muhiim. Marka waxay noo muhiima inaynu macnoo samaynaa ma muhiim, laakiin awoodda iyo tamarta nagu jirta waa inaan wax ku xaqiijino, tusno oo aan idhaahno waxa weeye qowmiyad ballaaran oo Gadabuursi la idhahdaan nahay, awoodda iyo tamartaasaan leenahay.
Su'aalaan ku weydiiye, Awdal miyaa iga xigtaa?
Waxba weydiin Walaale, waxaan jecelahay haddaad wax jeceshahay inaad tiraahdo hadal muudkeeda dadku kaa galayaan, kadibna waan qaybinaynaa. Ku soco.
Okay, hay, waa mahadsantihin. Horta waxa weeye in badan baan hoosta idiin fadhiyeen dhegeysanaya. Waxaa ka hadlaysayna waxay ahaayeen uun arrimaha Awdal bay ahaayeen. Awdalna waa arrimaha deegaankayga unbay la mid tahay aan ka dego Somaliland. Waxa weeye arrin adeerayaal, runta iskuma sheegtaan. Waxa weeye shaksi xukuumadda haystaa idin xumeeyey oo in adeer siyaasiyiintiinii madaxa kaga istaagaya. Shaqsigii inta soo dhaafteen baad reer dhan oo Isaaq la idhaa oo sheekh iyo shariif leh oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ka nabad heleen.
Maxaa ka wadaa madaxu kaga istaagaya? Ereygaa noo cadde.
Inaadeer ninkaaga hayaan Una horta hadalka ii yar dhaaftay adoo mahadsan.
Waayo ninka madaxa kaga istaagaya waa kee? Hay, no, explain for me.
Example baan ku siinayaa ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, idinkoo weli aad taagaya ma arkin, waana ninka xumaanta idin geysta, Isaaqna idin nacsiiye. Anigu hadda marka nin Isaaqa ahay, markaan arko idinkoo Isaaq hadal haya, waxaan isweydiinayaa sababtaad Isaaq u hadal haysaanan xumaantan idinku sameynaad naga tirsanaysaa waa tu nooceeya. Ilaa nin Awdal kula sheeganayaan ahay oo nin Hargeysa waad ila sheeganaysaa, waa magaaladaadii. Anigu cunfi iyo qabyaalad maaqaan, intaasoo sanaynu nabad iyo walaalnimo ku wada noolay. Hal shaksi oo dowladnimo Dadka ugu faataa bakleynaya miyaad reer dhan u aflagaadeynaysaan oo qarankiini dhanaayad dhisateen aad leedihiin gooni baan u baxaynaa aan uga istaagaynaa?
Aad iyo aad. Waxaan qabaa inanka yare who I am waa inan akhlaaq badan, maasha Allah, waa nin degan isagu, laakiin wuxuu la yaaban yahay ku mashquulka beesha Isaaq. Wuxuu leeyahay
Haa, inaad Isaaq waa reer ballaadhan, waa sideed reer weeye, waa sideed. Hal shaksi oo Sacad Muuse ah haddaan ku ataago weliba oo Muuse Biixi iyo afartaa xulafe uu wato oo Somaliland oo dhani diidantay, xitaa kii la dhashay diidan yahay siduu wax u wado.
Aan ku weydiiyo. Aad iyo aad.
Maxaad reerkaa ugu aflagaadeynaysa?
Walaalow dhegeyso, waxa wanaagsan waxaan qabaa horta anu ma jecli in laga hadlo Isaaq, sideedaba ma jecli. Waxaan meesha usoo galaa dabcan awoodda iyo tamarta Ilaahay nagu arsaaqay inaan ka faa'iideyno, waa waxaan doqsannahay aan aashaqsannahay in lagu qabto waan qabaa. Laakiin waxay muuqataa dadka Ilaahay ii dooray ee aan ka dhashay Gadabuursi inay u jacayl badan yihiin ladoodka waxa weeye nimankaasi halkaa istaagay ee kooda 70-ka jirka ahi uu taagan yahay. Waxa weeye annagu Isaaq baan nahay oo tan annaga usoo kaada cabnay, dee wax ku hadhay ma jiro, hadal ka weyney oo qof la yidhahdaa ma jiro. Marka la yidhahdaa war waxa weeye nin aan shaqadaadii shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, taada inaad garataa muhiima. Waxaan qabaa markaa qof kasta
Ogaaso nin qof degan markuu yimaado sida ninkan oo kale ah, hagaag baa loola sheekaysan karaa, moogta.
Aad iyo aad.
Laakiinse adigoo kan la sheekaysanayo mid waalan oo kale soo galaya oo koranaya maxaa tahay? Anigaa kule xageed Xageed u socotaa oyde markaasaad adna budka qaadanaysaa oo
Marka confuse waa wareeraysaa miya? Aad iyo aad. Waxaan weydiinayaa may wallaahi anu qof kastoo Gadabuursi waxaan leeyahay waa nasteex halku seega walaal baa laga helaa.
Waxaan ku idhi ay Amow ay amow inaad soo dhawow. Mid baan inaad kuu sheegaya: sawirka guud ee ka muuqda Isaaq maaha sawir qurux badan, maaha sawir ay ka muuqato iisoo sheeg inay Isaaq kala nuuc yihiin. Bonsoir, monsieur.
C'est juste possible de se mettre juste derrière Celui-là parce que le véhicule qui va sortir.
Oui. Oui. D'accord. Oui, d'accord.
Super, merci.
Pardon, iga raalli hada. Waxa weeyaan sawirka guud ee Isaaq ka muuqdaay maaha mid kala saaraya Isaaqu inuu leeyahay qayb xun iyo qayb fiican. Daynu Isaaq dhammaantood inay isku xanuun yihiin oo isku cunuf.
Maqal ma jira horta, malas maqlaa?
Amiir khadkaa ka xun baan u malaynayaa.
Waxaan qabaa anigu ka mashquulka iyo macna u samaynta reerkan Isaaq haddaad deen weydaan tolkayo laba isma qabato, halku seega walaal baa laga helaa. Yacni waan diidanahay waxa kan ay adeegsanayaan. Rajana waan ka qabayaa, qurbana waan ku noolahay, waxna waan diidanahay. Waxa aan diidanahayna waxba kama hagaajin karo, waxba kama sixi karo. Caqlan waa sharcan waa baatil, waa baatil. Inaad macno u samaysaan oo aad ka dhigtaan waxa weeye Ruushka haddee maanta quwadda labaad ee adduunka ah. Anigu waxa weeye dabcan qalad baan markaa. Qofka bini aadamkii waxa weeye inuu tashado, cidna uma diidanaa. Cid geedka ku xidho oo ku yidhi waxa weeye Gadabursiyo halkaasi geedka ku xidhnow ma jirto ilmaada reyaal. Please and please, waxaan qabaa insha Allah hadduu hadlo xataa ka qaadoon aaraa iyo aragti kala bax. Maxaa aniga ii gudboon oo aan qaban karaa, maxaa samayn karaa? Waa in qofku markaa qaato inuu ka baxo oo sida leebka iyo qaansadu u kala baxaan oo kale dee uga dhamo.
Arwaas Maxamed iyo aniga ninkiiba waan la tuuray.
Walaa Ma garanaynin oo adminkan wuu waashay, kadibna waxa weeye waa inaan qof keliya ku aniga keliya baa haysanaya saasaan insha Allah.
Wallaahi ani ma tuurin cidna, balaguba iigu dambeysay qofka tuuraa.
Aad iyo aad ya Mushkilad male. Marka waxa weeye waqtiyadan oo kale waxaan qabaa dadkiinu waxaan arkayaa xanuunka waa gaadhay, waan dareemayaa.
Intaas haysanay.
Isaaq haddaan la hadlan guud ahaan Isaaqna adeero waxa weeye in aqli iyo aqoon aan ku tuhunsanahay maanta ma jirto. Waxaan ka ahayn waxa weeye waa lay nacayaa iyo dabcan waxa weeye dhibaata laygu hayaa, Isaaq baa laga sheekaynayaa. Waxaan waxa ahayn oo Isaaq waxa weeye la golo yimaadaa ma jiro. Isaaq wuxuu ku jiraa duulaan, dagaal buu ku jiraa min Allahi. Haddana waxay usoo noqon nuclear bay usoo laabtay, way ku jiraaba haddana meesha ku jiraa gastigii u waa shabaalkii.
Inaad arrintaad adigu 30-ka qur-aanka xafidaysay, tacliinta baranaysay, iyaa iyaga intaa la baraa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Marka waxay noo muhiima
Shaashadda inoo garaaca waa baalka shaashadda ma garaacayaan dee dhulku wuu
Marka inay intaa ku celceliyaan waa
aad iyo aad waxay noo muhiima ilmaadeerayaal wixii hadda ka dambeeya dan iyo hadal, wixii innaga inoo dan ah iyo wixii aan wax ka qaban karno, aan dhulkeenna ku qurxin karno, inaynu wax ka hagaajinno waa waxaynu heleenahay.
daadinayaa baalka.
Ninkuu yidhi halkaasaan kaa taaganahay, Oo waxaan ku arkaaba cadowga koowaad ee aan leeyahay ee yidhi Soomaali dhammaanteed anugu ma rabo, ee aragtidiisa ay khariban tahay in waxa weeye dabcan ay qabo wey kule inagu haysaa muhiima. Anugu wax sabab baan usoo saaraaba sideedaba in kan Gadabuursi ee meesha xun waxa weeye caasha geliyey inuu calalaqal la qaato dareen ah war dadku waa kala tegey, intaa keliya soo saaraa. Xaqna waa u leeyahay aragtidooda, laakiin hadday arkaan Isaaqoo laga hadlayo, dee qofkii wuxuu isku qaadanayaaba waxa weye xiinkiisu ka dheeraynaya. Qofka markaa waxa weye soo galo Isaaq ee si adaabaysan u hadla ee doodi kara, dee inuu doodo waa leeyahay, laakiin kama dhaadhicin karaysid. War dee Ilaahay waxa weye dabcan bini aadamka haddii wax isu garan waayo waa kala tegaan, waa kala faaruqaan. Maxaa inaga iskeen daba dhigay? Meher baa isku keen dhacay? Ma garanayo. Marka afkaartii odayga waalan buu wataa ee Hargeysa joogay, kii 70-ka sano jiray baad arkaysaa, kii gacanta lahaa baad arkaysaa, kii disaybalkaad arkaysaa, kii waalnaa baad arkaysaa. Marka sideed wax u fahansiinaysaa? Waa adag tahay dee. Marka waa inaynu qaadanaa inagu wey kale, waa inaan marnaa dariiq kale.
Waxaa lagu fahansiin karaa inaad Sidii qoladan Jarmalka Yuhuudda ay qacsadaha ugu muurisay, ina qacsada loogu muuriyo, iyaga hilibkooga dib loo cunsiiyo.
Aad iyo aad. Oo maxaa u dilaynaa? Maxay nagu wataa haddaan iskaga faruqna ka waran?
Taas bes lay wax ku
Ugaasow walaal, waad maqlaysaan soo maaha? Horta in adeer anigu reerka Gadabuursi laydhaa anoon kala qaadqaadahayn, ninka dega Lowyacada iyo Seylac iyo Kaboon iyo Boorama deg iyo ka Gaarisa deg iyo Fadhixun dega, aniga horta waa dad ii siman. Haddii uu hal reer oo meel gaara dega aan wax kala tirsanana, dee horta reerahaas uma wada qabanayo, ma odhanayo Gadabuursi baa i xumeeyey. Taasina waa ii gunimo dee qofka i xumeeyey, qofkii kale aanu xumeyna dee beerkaan ka ogsoonahay, walaalnimaa naga dhacaysa. Marka aniyo horta anigu doodan wataa waxa weeye, aniyo reerkiinaas ilmaadeeryaalow, bal Isaaq oo waxaad iigu sheegtaan aniga mid waalan oo aan waxba laga qorin oo malaa'igtu ka degtay ha ii sheegin. War suldaan baan leeyahay oo caaqil baan leeyahay oo dad sharaf laan leeyahay oo aqoon-yahan aan leeyahay wax laga qoro adduunka wax ka bartay. Kuwo waxaan leeyahay intaasoo professor baan qaar leeyahay. Bal ii sheeg nin Isaaq oo maanta Gadabuursi ataagaya ama u aqoonsan inuu cadowga Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa I am who I am.
War iskuma hayaan.
Ii kadi deenaader, please and please. Waxaan qabaa ka siibta leebka iyo qaansada, kala saara baasha xubinta ku jirta ka saara. Isku day intaa inaad samaysaan Gadabuursiyo. Innaga intaan baynu tataala meesha. Waxaan qabaa qurbaad ku noosha miya?
In adeer waxaan badnayn.
Aad iyo aad. Waxaad tiri annagu sheekh iyo shariif iyo dad wanaagsan oo waxa weeye akademiya aqoon-yahana baan leenahay, waxa kan idin dhibaya idin caayaya halkii joogaan baa tiri, soo ma?
Ah.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa haddaba qof kastoo Gadabuursiyaa saasaa kaa lilaahiya inankan qof kastoo Isaaqna waa saas.
Maye adigaan kaa rabaa inaad ii sheegtay qofka magacayga isticmaalaya ee aad bal inaan kuu ogsoonaado oon kuu garaabo. Ilaa iminka magac iminkaan waxaan kaala doodayaa reerkayga Isaaq baa tiri.
Aad iyo aad.
Inaad waanu is haynaa, anigu Gadabuursiisma hayno. Awdal waan tegayaa baa sheegtay, inta magaalaan kuu sheegaan shaah ka cabaya.
Caawa dhan Hoos buu fadhiyey, wax walbana wuu daawanayay, haddana indhuu
May wallaahi walaal, anigu si daacada idila hadlaya, waanaan idin qancinayaa.
Aad mushkilad mushkilad ma u kaadi.
Eg xulafada Muuse Biixi Cabdi wato, ninkaas aad ogtihiin xumaantiisa, cid walbaana og tahay, xitaa inuu kuwii wada degayay walaalnimadu ka dhexaysay qori iskugu dhiibay mooyaane. Bal nin kaloo Isaaqo oo ama dega Hargeysa ama Berbere dega ama Burco dega ama Ceergaabo dega, bal ii sheegoo adiga ku ataagay oo yidhi Gadabuursi waa cadowga Somaliland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan jecelahay Waxaan jecelahay walaalkayo, waxaan jecelahay dee dabcan kulley nin qof nool baa tooxaya adduunka kana waa ku nooshahay, macnaa cusub baa ugu muuqataaba oo adduunka kan ku cusub, ma fahmaysa? Adi su-aalan ku weydiiyey, waay baa loo haystaa reerkiina? Maxay ummadda Soomaaliyeed ula yaaban yihiin? Jawaab ma haysaa?
Haa, jawaab waan u hayaa taa.
Maxay tahay jawaabtaas? Maxay noqonaysaa?
Jawaabtan u haya waxa weeye, annagu horta dadkaas Soomaalida aad sheegayso keligay kamaan tashane, macal adigaa ka tashaday. Taladaydana waa talo aan adigana iyo adiga iyo kuwo kale ee Somaliland deganba aynu ku midaysanahay.
Ma wax afka nin Isaaq ka soo baxa ayaa ku diray oo indhaha ummadda Soomaaliyeed kusoo jeediyey Isaaq, mise waa lagu kibrayaa baad isleedaho dadkan hadlaya ee Soomaaliyada ka hadlaya Isaaq ee tilmaamaya waxa weeye waxa kan ka imanaya waxa weeye deegaan Isaaq ayaa keenaya sababta hadalhaynta waxa weye reerkaad u dhalatay?
Niyagu horta haddaad waqtiga xasuusato 7 sano ka hor dadku siday isku hayeen.
Wax badan waad ka dheehan kartaa. Hadda intay wax xumaadeen waxa weeye waa 7dan sano ee ninkaa waalan dalkan maamulayo. Marka adiga laftarkaagu waad xasuusan kartaa intii ay Somaliland jirtay ee laga maqnaa Soomaali ee laga tashaday, aad adigu ka tashatay ee aan Boorama kaga tashanay. Waa ogtahay in dadkan walaalnimo iyo wanaag lagu wada noolaa. Afartaa cishay wax xumaadeen, waxaad tabanayso ka bari degaaba uu tabanaya.
Waxaan sheegay ugaas ninka danaga aamusi, waxaan beenaalaha waa beenaale.
Laga aamusay ugaas yaaqay.
May qofka in laga ixtiraamaa fiican.
Aad iyo aad.
Maal ku ixtiraama, naga soco yaa akhi, naga soco oo tulkaaga u tag, anaga noo imane.
Wax wanaagsan waxaan qabaa insha Allah.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Daye daye, ninkan waa nin aad u akhlaaq wanaagsan.
Dadka inaga unbaa iskugu dhawaataa saana malaa ma ogid.
Maya, hal su'aal baan weydiinayaa.
Waxa isaga la tahay buu waxa weeye golaha marinayaa. Waxaan jecelahay qofka gadabuursiye waxa weeye diidan araada waxa weeye inankaa iyo door ama shakhsi kaloo iyo door. Waxaan qabaa waxa adiga ku quruxsan ee caqliga iyo aqoonta kugu shukaaminaysa bilii samee waanaad si cad
Eeg,
No, I just want to ask him a question.
Walaal horta waa ugaasow, waa wax fiican.
Anu yara suga.
Anigu horta taladiina waa tu aad idinku leedihiin, waxaad cid u daba fadhiisanaysaan ma jirto. Laakiin taladiinu dee hadda sidaa aad idinku u wadaan iyo dadkiina halkaa joogaa siday taladooda u wataan horta waa laba yar kala dheer. Ninna wuxuu xaq u leeyahay buu rabaa oo uu doonayaa inuu qaato. Idinkuna mabdicii dadkaasi aaminsanaayeen maaha, mabda' kalaad ka hadlaysaan. Marka horta halkan iska yar fahmi lahaa waa halkan.